Waxau yahay madaxweyne ilaa biyatooni. Dhulka la xaraasha oo Xamar lagu xaraashaa, oo Xamar asaga lagu xaraashaa, dhulkaas waa hantidii guud oo dowladdii Soomaaliya oo militariga ahayd dhulkay ku dhistay, iskaa wax u qabsay ku dhistay, oo hadda la diriraa Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan. Waxau ra'iisal wasaarenimada ku helay waa Jubbaland. Yaa ku yiqiin? Yaa wax ku siisanayay? War Xamse Cabdi Barre, yaa ku yiqiinoo wax ku siisanayay? Nimanka walaalahay ogaadeen, goormaad ra'iisul wasaare qaadan jirteen? Goormaad madaxweyne qaadan jirteen? Axmed madaxiisaad ku hesheen. Waxaad yeelaydiin ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan taageera, warkan kalena iska dhaafa. Waa inta dowlad laga hela.
Waa oday Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo caro aad u xoogan ka muuqata. Waxa uuna eedeyn kulul uu u jeedinayaa madaxda ugu sarreysa ee dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Marka ugu horeyso, waxauu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in uu baalmaray sharcigii lagu soo doortay. Waxa uu sidoo kale odaygan Soomaaliyeed uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay inuu yahay mid barakicinayo shacabkii uu u dhaartay, islamarkaana u adeegsanayo shaarkii dowladeed. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey dagaaladii ka dhacay Beled Xaawo iyo sidoo kale gobolka Gedo, isagoona ku sheegay inay tahay gabodfalo loo geysanayo maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale shacabkiisa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaana uu rabo in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, balse arrintaasi ay tahay mid marnaba aysan suurtagaleynin. Haddaba aan daawano odaygan Soomaaliyeed iyo sidoo kale hadaladii uu jeediyey.
Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Agoosto oo bishii sideedaada oo taariikhiyan maanta 24 oo maalin Axada ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo qodobo, saddex qodob oo koob kooban. Qodobka koobaad, waxaa jira dadka Soomaalida ah inay dowlad la-aan noqdaan. Waxa koosgaraynaya oo kalifaya waxa weeye, ninka la keenaho madaxda laga dhigaa ma aha nin sharci rabo, mid kasta ha ahaado. Waa nimaan sharci rabin, waa nin ama inuu dadka laayo rabo ama inuu dadka dhaco bililiqaysta raba. Hadda ninka hadda jooga, Xasan Macalin Gurguurte oo filada jooga, ayaa wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ahaan qabanaa. Sharcigii waa burburiye lagu doorta isaga laba mar. Waxau burburiyey maamul goboleedyadii, wuxuu burburiyey dhaqaalihii dalkoo dhan uu burburiyey, oo musuq maasuq nin jugaysta weeye, oo musuq maasuq waa dhaafay. Waxaa la dhihi karaa musuq maasuq waa ka gudbeen, asaga waxaa la shaqaynaya waa tuugo ayaa la dhihi karaa. Shacabkii ayaa la barakiciyey oo laysku baabi'iyey, oo maanta shacab ma jiro. Bal nin kale doorasho qof iyo codahan qabana, shacabkiina barakiciyoo baabi'iyey. Wixii uu Raaskambooni ka dhigayna la ogaay, waxau hadda Geda ka wadana loo jeedo. Nimankii argagixisada ahaay oo isqarxinayey mayaa meel walba waxay u jiraan 30 kilomitr. Xamar 30 kilomitr ay u jiraan, wax ka yar. Meesha la yidhaa Raaskambooni 30 kilomitr wax ka yaray u jiraan. Buulaxaawo 7 kilomitrayba u jiraan. Ciidankii yarayna wuu isku laynaa. Adduunyada intii la noolaay oo lasoo noolaay qof nuucaana lamana arag lamana maqal. Ninkaas dowlad ma uusan dhisin. Inuusan dowlad dhisinna waxaa kalifaa dee dowlad hadduu dhisi lahay Soomaaliya waa la badbaadi lahay. Maanta dowlad socotay ahaa laheed oo xoog leh oo ciidamada iyo sharciga oon la baabi'in, maamul goboleedyada iyo waxa dowlad ku sheegaa oo isla socda.
Dee marka dad aan dhihi karin war joog, meeshaanu aad ku socoto sharci maahane ayuu soo aruursaday. Asagiiyaa wuxuu yahay madaxweyne ilaa biyatooni. Dhulka la xaraasha oo Xamar lagu xaraashaa oo Xamar asaga lagu xaraashaa, dhulkaas waa hantidii guud oo dowladdii Soomaaliya oo militariga ahayd dhulkay ku dhistay, iskaa wax u qabsay ku dhistay. Qof dhagax soo qaaday, qof shamiito soo qaaday, qof ciid soo qaaday, qof soo qaaday jay, qof jiinkad soo qaaday, qof soo qaaday muxuu ahaayey ii sheeg ee geedkii dhulka lagu fidinayo oo ii sheeg oo mutulaalkii, qof albaab soo qaaday. Saasaa dhulkaa lagu dhisay. Waayo marka dhulkaa la dhisaayey dhaqaalaba ma jirin oo xilligii Soomaalidu hanti wadaagga qaadatay ahayd. Dowladihii reer galbeedka Soomaaliya ma caawinayn, dowlad kaloo na caawinaydana ma jirin. Ruushkaa ciidamada noo tababari jiray. Marka dhulkaa la dhisaayey, dhulkii saas lagu dhisay ayuu isagii fuqfuqsanaa, shacabkii deganayna wau barakicinayaa. Meeshaan waxaa loo baahnaay guddi inuu qabto, guddigaasu oo suuq sameeyo dhulka lagu gado, lacagta la geeyo bangigoo waraaq lagu geeyo, bangiga ay waraaq ka soo qaataan guddigu. Saas haddau isticmaalaa oo bangiga ka isticmaalo. Wax sharciga ma rabiyo ninku. Hal daqiiqo ninkaasoo u yimid hal maalin sharci kuma dhaqmin. Anigu marka isagu deke dhisi maa, aeroboor dhisi maa, jid dhisi maa, iskool dhisi maa, isbitaal dhisi maa, ciidan dhisi maa. Shacabkii waa kaas oo barakicina oo baabi'ina oo xasuuqa. Hal daqiiqa sharci ma rabiyo. Maxuu rabaa? Waxuu bililiqaystay, waxuu boobo. Ninkan nuucaasa wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ahaan qabana. Asaa dadkii asaga taageerayo ay leeyihiin doorasho qof iyo codow qabaa. Xaggow ka qabaa? Dalkii inuma u baaba'shay. Ta labaad, shalay waxaa hadlay ninkii dheeraayo ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiga Wadajir lahay oo xildhibaana, dowladdii Sheekh Shariifna wasiir ka ahaa jiray oo wasiirka iskaashiga caalamiga weliba ahay. Waxau yidhi: war aniga iyo Xasan markaan shir jaraa'id qabaynoon Farmaajo ka soo horjeednay, shan shan kunaan isku darsan jirnay, lacagtaan xaggow ka keenay owr? Soo midow dadka ka dhacay maahan owr. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam asxaabta haddii mid loo soo dhiibo lacag laysku soo aruuriyo oo asxaabta lagu taageeraa, ninkaas lacagta loo soo dhiibay haddii hadiyad la siiyo, nabigu wou la socda hadiyadda la siiyey. Aawa hadiyaddii? Anaa qaatay. Mas-uul maahide, soo celiyow dhihi jira, hadiyadda keen, mas-uuliyaddaa lagugu siiyey, maxaa hore lagugu sii waayey? War Xasanow, dowladaha ku qaabila oo dowladaha aad la kulme iyo lacagta aad qaade hoo dhace, maxaad waagii horeod banaanka taagneed ood ka qayladay aad u qaadan weyday? Sow maahan waxaad ku qaadane? Sow maahan kursiga Soomaaliya kuu dhiibtay? 215 codaa ku doorata oo Soomaaliya oo dhan ka kooban. May iyo maxaa tiri Somalilandta go'day, qolo walba jaleec iyo jareer ayaa ku doortay, 4.5 ayna kugu doorteen. Haye, dalkaa waxaa laleeyahay Axmed Madoobe iyo Deni iyo dowladdii diiday. War Axmed Madoobe iyo Deni maxaad u dhiibateen? Maxaad u dhiibateen? Maadinkaa doortay ninkan Soomaaliya dooratay markaad saag dhigaydiin. Dadka Soomaaliyeed ilaa ay sharci bartaan Soomaaliya dowlad noqon maydo. Qodobkaa markaan ka baxo, waxaan rabaa nimankii maamul goboleed ee ahaay, ii sheeg, maamul goboleedyada oo saddexdaa oo Xasan yidhi xisbigaygaad ka mid tihiin, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahaygi awoodda inii dhiibay ka baqa. Ninkaanu waa fashilmaye, doorasho qabta. War doorasho qabta. Dadka maamul goboleedyada jooga waa inay ku qasabtiin nimankaanu inay saddexda nimu doorasho qabtaan. Qodobkaa markaan ka baxo, nimanka uu ka dhashay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oon anigu u baxshay Sheekh Axmed Nuur, dadaa ku dhegan, waa dadka u ka dhashay, waa la diriraynaa hay leeyihiin. Marka koobaad, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan kama horeyn. Ciidamo uu kaxaystay ama dowladaha dariska ha ka helo, meeshana Shabaabaa haystay, Ama dadkiisa ha ka helo ama Soomaaliya ha ka helo. Saasou Shabaab meesha uga saaray oo Kismaayo ku tegey. Jubbaland uu dhisay, nin dhihi karaa ma jiro. Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka horeyda, nin dhihi karaa ma jiro. Ra-iisal wasaarow keenay oo ninka dheer oo hadda la diriraa Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan, waxau ra-iisal wasaarenimada ku helay waa Jubbaland. Yaa ku yiqiin? Yaa wax ku siisanayay? War Xamse Cabdi Barre, yaa ku yiqiinoo wax ku siisanayay? Nimanka walaalahay Ogaadeen, goormaad ra-iisul wasaare qaadan jirteen? Goormaad madaxweyne qaadan jirteen? Axmed madaxiisaad ku hesheen. Waxaad yeelaydiin ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan taageera, warkan kalena iska dhaafa. Waa inta dowlad laga helaa. Anigu ini dhihi maa Axmedaa 100% saxa oo waa bini aadin, laakiin ninka ceelka ku garbootami karaa waa Axmed. Haddii Axmed meesha ka baxo, meesha horaaba loo qaadana, kuwo kalaa inka qaadana. Anigu galabta hiilaan iniin samayna, Axmed taageera, iska dhaafa. Waxaana la rabaa nimanka Geda degan, Jubbaland aad ka mid tihiin, Jubbaland aad ka mid tihiin. Maamulka dhismaa ma jiro meesha la yidhaah Gedo yaa iyo Garbahaarey, yaan been laynii sheegin. Madaxweynaha waa Axmed Maxamed Islaan Jubbaland. Midkii kaleoo la keeno adduunku aqoonsan maa. Xasanna waa fashilmay. Waxaa laynka rabaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, inaad beenbeenta Xamar laga wado oo ninka dadkiisii baabiyo, barakiciyo oo xasuuqa oo qoryaha inta soo urursada beenta leh dumiya iga qaada boos kale. War ninkaa ha ku qatalminina nimanka Geda deganow. Waa markii 10naadan in la hadla, maahan markii shanaad, markii 10naadan in la hadla. Ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan waa la soo gemay, waa nin la soo gemay in maamulka Jubbaland lagu burburiyo aa loo soo gemay. Wax kaloo loo soo gemay ma jiro. Axmed waa qof maydle, wou maydaya, wou dhimanaa, qof noolaanay ma jirto. Aabihiisaa dhintay, hooyadiisaa dhimatay, isagaa dhimanaa, kulliganaan dhimanaynaa. Laakiin ninkaasu waa ninkii Jubbaland keensaday. Haddau 10 sano joogo, haddau 20 sano joogo, Jubbaland isagaa leh. Yaa laleh? Ninkii lale waa ninma. Dadka oo jooga meel walba shanta qaaradood, taageera Axmed. Anuu saasaan inkula talinaa. Qodobkan ku daba maraa waxaa weeye, Soomaaliya iyo Xasan, Soomaali uma maqna asaga iyo kooxdiisa. Xasan wax badanna waan ka hadlay. Ninka in la hadlaa waa Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War Xasan ninka la yidhaah waa nin raba inuu isbaaro meesha u taallo. Gobol Banaadir dhisi maayo, doorashana ma qaban kariyo, mid oo ii sheeg qof iyo codana ma qaban kariyo, mid dadbanna ma qaban kariyo. Ku darsi 2 sanaa inuu samaysto oo meeshaas u gaabagaabayna, wax kale ka shaqayn maayo. Baarlamaanka xunkaa oo fashilmayow, arrinta Xasan wada waad u jeediin. Asaga Xasana la dirira, iska daaya Xamse, iska daaya Aadan Madoobe, ninka fidnada oo Soomaaliya fidnada ku ah oo Fiqi soo dirsaday oo kuwa kale soo dirsaday. Fiiri Fiqi ninka la yidhaah, Galmudug ou kusoo fashilma, waa la ogyaho, oo laga soo eriyey, meel walba kusoo fashilma. Waa nin aan waxba gelin, Xoosh wax ma galo. Ninka la yidhaah kii xumaayoo kale, inkaar qabihii oo muxuu ahaaye ii sheeg Fartaag, wax ma galo. Kulligood waxa meesha joogaa ina Diyaano meelu tegi karaa ma jirto. War ninkaanu dad fashilmay oo nolosha ka dhacay oo soo wada aruursaday, ha la iska daayo ninkan, ha lays abaabulo, meel walba ha la iska abaabulo, rag iyo dumar. Dhulka Xamar laga bililiqaysaana waxaan ku soo gebagabeeyey, qaata qoryihiina, iska celiya ninka. Ma ninka inka fiican? Ninku qabiilow ka dhashay, dowladna maahan. Mar hadduusan sharci rabin oo sharcigii burburiyey, maxuu dhulka inkaga qaadana? Nin sharci raba oo dowlad raba oo dadka u kaalmayna oo dadka meel dejiha ayaa maaragtay ayaa la ixtiraamaa. Maxaad ka ixtiraamaydiin? Waa nin baktiyo fashilmo oo nolosha ka dhacay, iska celiya. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana ferad Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado, hogaamiye khayr leh Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal. Hogaamiye khayr leh oo kan bedela Allah u soo dir oo Ilaahu noo soo dedeji, kuwana Ilaahu naga wad. Waa Ilaah saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba haddii aad dhammaysatay muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga baxay hadalka odaygan Soomaaliyeed.
Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Muuqaalkana like inoo dheh, noona share garay si ay u gaaro asxaab badan, halkaana saaxiibo badan aan ugu yeelano. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.